Ugu dambeyn, walaalaha Irir Samaale oo ogaaday khiyaanada goonigoosatada Hargeysa inay khatar ku tahay jiritaanka dowlado kasii jira Muqdisho iyo sidoo oo kale Jabuuti. Haddii shalay ciidamadii ka dagaalamay Laascaanood waa 2023 ay ahaayeen Siwaaqroon ka timid bariga fog ee Soomaaliya iyo Dubays ka yimid gobolka Sanaag iyo Biciidyahan ka yimid gobolka Wardheer, maantay ciidamada tegaya Laascaanood waxaa laga soo ururiyey Galcad, Masagawaa, Dhuusamareeb iyo ciidamadii beelaha Ciise ee Hiil Walaal ee Jabuuti ee ku sugnaa Beledweyne iyo kuwo kale oo ka yimid Markacadey. Minin aw Cismaan ninkii dhaafa munaafaq waayo. Xataa abwaanadii Irir Samaale ee Hargeysa joogtay xilligii dagaalka Laascaanood oo sidan loogu soo dhoweeyey iyada iyo wafdigii Suldaan Hooley.
Idinkoo Irir Samaalaha ma ka degi kartaan? Dad bay noo taallaa shuruud. Markaasaan waxaan nidhi, annagoo Irir Samaale ah ayaan Somaliland ka tegaynaa.
Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland.
Maantay waatan abwaanadii oo fariin iyo bogaadin u diraysa Firdhiye iyo walaalihii reer Laascaanood ee calanka buluugga ah kor u lulayay.
Cadow Firdhiye farac gobe hed aan fadohool aqbaalin. Cadow Firdhiye farac gobe hed aan fadohool aqbaalin. Darwiishta firkeheedi wey heyo fardahaa lahay. Darwiishta firkeheedi wey heyo fardahaa lahay. Fagaaraha caalamkow how feesta weyn ka dhigay. Fagaaraha caalamkow how feesta weyn ka dhigay. Kufaanin maaye, Ilaah baa ka dhigay fariid.
Waxaa taas ka sii daran odaygii Irir Samaale waa Ismaaciil Cumar Geelle e maantay telefishinkii Jabuuti ee RTD wuxuu tebinayaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Laascaanood, isaga oo markaasi meeshan Jabuuti ay tahay goobta duulaanka looga qaadaya Hargeysa si loo fashiliyo dhagarta gooni goosatada.
Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu guddoomiyey shir howleed ka dhacay magaalada Laascaanood ee dalka Soomaaliya, kaasoo looga hadlay amniga magaaladaasi Laascaanood. Shir howleedkaas ayaa waxaa ka qayb qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa diiradda si gaar ah loogu saaray xoojinta ammaanka iyo diyaargarowga xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo la ansixiyey qorshayaal kala duwan oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo amniga magaaladaasi Laascaanood ee
Haddaba warbixintan waxaan ciwaan uga dhigay walaalaha Irir Samaale oo fahmay dhagartii gooni goosadka. Aynu ku bilowno. Sidaan la wada soconno taariikhda dhow iyo isbedeladii lama filaanka ahaa ee Geeska Afrika ka dhacay. Haddii 2023 la moodayay in halgankii reer Laascaanood uu ahaa mid beel gaar ah ama harti koomba ku kooban, maanta oo Janaayo 2026 xaqiiqadu waxay tahay in hogaanka kacdoonkaasi midnimada ay si buuxda ula wareegeen walaalaha Irir Samaale, waa Hawiye iyo Ciise kuwaas oo hadda buddig u ah dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. 2023, shaxdii khaldanayd iyo dhagartii Somaliland. Dagaalkii Laascaanood ee 2023, maamulka Hargeysa wuxuu beesha caalamka iyo walaalaha Irir Samaale ka iibiyey been ah: kani waa dagaal u dhexeeya Somaliland, Puntland, argagixiso iyo Liyu Boolis. Mowqifkii Jabuuti ee xilligaas, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu markaasi aaminsanaa in xasiloonida gobolka ay ku jirto in la dhowro xuduudkii Isaaq ay sheeganayeen, isagoo Muuse Biixi iyo Xasan Shiikhba isugu keenay Jabuuti si loo qaboojiyo xiisadda. Mowqifkii Xasan Sheikh ee xilligaas, madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu xilligaasi u muuqday mid ka gaabsanaya inuu si toosa u farageliyo Laascaanood, isaga oo khudbadihiisa si cad ugu sheegayay kuna baaqayay inuu markaasi yidhaahdo nabadayn ka sheekeeyo, isaga oo markaasi ka walwalayay inuu lumiyo fursad uu kula hadlo beesha Isaaq. Goormo ayay indhuhu furmeen? Isbedelka weyn wuxuu yimid markii beelaha Isaaq ay ka gudbeen xariiqii casaa ee Soomaalinimada iyo midnimada Islaamka, heshiiskii ay la galeen Israa'iil. Markii Israa'iil ay addoonsi ka doonteen beelaha Isaaq, Irir Samaale waxay garowsadeen in maamulka Hargeysa uusan ahayn maamul Soomaaliyeed oo tabasho qaba, balse uu yahay mashruuc shisheeye oo loogu talagalay in lagu dhawarjabiyo Jamhuuriyadaha Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Mowqifka Jabuuti ee 2026. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah odayga Irir Samaale wuxuu dareemayaa khatar amni oo kaga imaanaysa saldhigyada Israa'iil ee laga siiyey Berbera. Saakay telefishinkaan idinla wadaagay ee Jabuuti ee RTD wuxuu si weyn u tabinayaa soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood, waayo Jabuuti waxay hadda u aragtaa SSC ama maamulka Waqooyi Bari inuu yahay darbiga midnimada ee difaacaya ama laga badbaadinayo Jabuuti iyo Muqdisho ama Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Hogaanka cusub ee kacdoonka buluuga ah maantay 2026 iyo ciidamada ugu badan ee ku sugan Laascaanood si ay u sugaan amniga madaxweynaha waa kuwo ka yimid Muqdisho iyo gobolada koonfureed ee dalka, kuwaasoo u badan dhalinyaro kasoo jeeda beelaha Hawiye. Maalgelinta ganacsatada ugu waaweyn ee Muqdisho ayaa hadda ah kuwa bixinaya malaayiin dollar oo lagu dhisayo garoomada, cisbitaalada iyo xarumaha ciidanka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sirdoonka: taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha booliiska Asad Cismaan Cabdulaahi oo hadda ku wada sugan Laascaanood waxay calaamad u yihiin in Irir Samaale iyo beelaha Harti Koombe ay ku midoobeen hal hadaf oo ah in dalka la mideeyo, gooni goosadkana lasoo afjaro. Sababta ay Irir Samaale xilligan ugu hilinayaan Waqooyi Bari ama walaalaha Irir Samaale, waxay fahmeen in haddii Laascaanood ay gacanta Isaaq kusii jirto, in waxa loo yaqaano Somaliland ay noqonayaan albaabka ay cadowga shisheeye, waa Israa'iil iyo Etoobiya, ay ka soo galaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Hiilka maanta loo hayo Waqooyi Bari ma ahan mid qabiil, balse waa hiil qaran. Reer Laascaanoodna waxay dhiig u hureen calanka buluugga ah. Walaalaha Irir Samaalena waxay maanta go'aansadeen inay maalka iyo awoodda iyo dowladnimada ay ku bixiyaan difaaca calankaasi. Haddaba safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh ee 2026 waa aaskii rasmiga ahaa ee mashruucii gooni goosadka. Haddii 2023 reer Laascaanood iyo Harti Koombe ay keli ku ahaayeen fagaaraha dagaalka, maanta waxa ay garab iyo gaashaan ka helayaan walaalahooda Irir Samaale oo fahmay in dalku yahay hal jir, ciddii midnimada ka baxdana ay tahay mid qarandumis ah. Calanka buluugga ah ee ka curtay Laascaanoodna maanta waxaa lumaya gacmaha walaalihii Irir Samaale ee shalay diidanaa oo Muqdisho iyo Jabuuti ku kala sugan. Waxaan leenahay walaalaha Irir Samaale iyo Harti Koombe, guul iyo gobonimo. Haddii mar la fahmay dhagartii gooni ee goosatada oo muddo dheer la cayelinayay ama la naasnuujinayay. Aad baan idin salaamayaa.